Waxa aan ka mid ahay dhallinyarta reer Somaliland, ama maalintii aan maayir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda aan noqday, waxaan ahaa shakhsi ama maayir ku-xigeenkii ugu yaraa ee soo mara taariikhda caasimadda Hargeysa. Waxaan ahaa 29 jir maalinta. Waxaan ahaa 29 jir la doortay. Weliba doorashada iyo magacaabiduna way kala qiimo badan tahay oo ay Hargeysi dooratay. Wixii aan xoog u qaban karaayey waxba kamaan agran Hargeysa. Anigoo dowladda hoose marka lagu daro muddadan maayir ku-xigeenka ahaa iyo intaan ka shaqaynaya ay isku noqonayso 23 sannadood. Waxa aan si shaki la'aana isu qanciyey keligay in aanan mar labaad isu taagin caasimadda Hargeysa ee aan bal halkaa ka sii yar dhaqaaqo, meel kaloo sheegi doono aan u sii dhaqaaqo haddii Ilaahayda. In badan baa layga codsaday inaan issharaxo, haddana ma yeelin, ma yeelin. Aniga iga soo gooday, cid ii diiday ma jirto. Anigaa si shaki la'aana isu qanciyo yidhi meeshaa 23 joogtay ka dhaqaaqoo bal meel kala tag. Wixii aad qabatay waxba maan agran, waxaan qabtay iyo waxaan ku soo kordhiyeyba taariikhda ay xusi doontaa, inaan ahaa nin fiican iyo inaan ahaa nin xunba halkaasay ka caddaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qof kastana taariikhdaa qiri doontaa. Dadkana waxa aan leeyahay, doorashadii horaana dooratay waa ku mahadsantiin, wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay. Maantana idinkaa maantana midida daabkeeda haya, doorta hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba, dad caqiibo leh oo maanta halkan la soo gaadhsiiye ka sii dhaqaajin kara, oo weliba dhallinyar u badan, maadaama dadweynaha Somaliland 75% dhalinyar yihiin. Caalamka waxaad arkaysaa 32 jir ra'iisul wasaaraha, innaga laakiin 25 jirku isuma arkaba inuu mas-uuliyad qaadi karo.